Saako ay taariikhdu tahay 7da bishii koowaad 2025, waxaan halkan wada fadhinaa Xildhibaan Raaxeeye iyo Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cabdulaahi Geney iyo tiimkiisa. Maalmahanba wada hadallo ayaa noo socday, aniga iyo xildhibaanka iyo tiimka odayga uu ka yahay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cabdulaahi Geney, oo runtii la wada yaqaano, oo muddo dheer dadka khilaafaadka iyo tabashada qabee gobolka Hiiraan mas-uuliyiintooda ka mid ah. Na aad la socotaan in hadda ka hor isaga iyo dowladda federaalka ah ay waxoogaa wax kala gaareen, dhinaca Etoobiya oo aaday, hadda waa ka yimaaday. Muddo wada hadal noo socday oo aan isku ognahay, wadahadalkaas naloo ka warqabo, nala kuna ogyahay ilaa madaxda dowladda federaalka meesha ugu sarraysa. Waa ku faraxsanahay inay odayaashu ajiibeen wadahadalkii. Waa ku faraxsanahay wadahadalkii inay dartiis ku yimaadeen, goobtay joogeen ugu yimaadeen. Hadda kadibna haddii la yidhahdo aysan ku noqonin, ay deegaankooda iyo guryahooda usoo guda noqdeen. Dabcan walaale waxaa la yidhi caaytameen caanana wadaageen. Bini aadamka meel kastuu joogo khilaafaa ka dhexeeya, tabashaa ka dhexaysa, laakiin markasta inuu caqligu shaqeeyo, wax kasta oo waawaan iyo war lagu heli karin aan waran lagu doonin. Bacdaama mas-uuliyiin layahaana dadka loo turo, dowladnimada loo turo, nabadda loo turo. Soomaaliyaan nahay, walaalow iyo walaalow ayaana deeqdee. Hadda inaan isdilno oo aan khilaaf ku kala tagno oon dowlado shisheeye aan aadno nama anfacdo. Odayaasha wadahadalka waa noo sii socdaa. Waxaan rajaynaynaa in miridhal uu noqdo, guud ahaanna khilaafaadka iyo ismariwaaga iyo jahwareerka ka jira gobolka Hiiraan iyo statekan guud ahaanba inuu si dhaqsiya ku dhammaado, hadday noqoto maamul iyo hadday noqoto ammaan iyo hadday noqoto mas-uuliyadba, in dib loo midoobo, madmadowga jira meesha laga saaro, ammaankii gacanta lagu soo celiyo, horumarkii gacanta lagu soo celiyo, wadajirkii iyo walaalnimadii dadka ka dhexaysa dib lagu soo celiyo. Sidaan la socotaan baa dowladda federaalka ah maxkamadaheeda iyo hay-adaheeda sharcigana waxay waaran u jareen bacdamaa waxoogaa khaladaada uu dhacay oo dhinaca dowladaha dariska ay xargaan u gudbeen. Waarankaasna waxaan jeclahay, anigaa Xamar tigi doona xildhibaanka, suspension in la gasho, wadahadalkii nabad uu ku dhammaado, nimankaana aanan maanta wixii ka dambeeya si siyaasiya ama si sharciya aanan eedaysanaan loogu haynin. Xayndaabkii sharciga kusoo noqdeen, xayndaabkii dowladnimadii kusoo noqdeen, dib ayay deegaankooda ugu soo noqdeen. Waxayna danaynayaan in arrimaha taagan si walaalnimo ah oo degan oo nabad ah lagu dhammeeyo, ayaguna ay qayb ka qaadan doonaan haddii Ilaah yidhaahdo dib u heshiisiinta iyo xaluhelidda arrin.
Bismillaah. Saaka waxaa isugu imaanay anigii iyo taliyaha nabad sugidda iyo waxaa isugu imaanay anigii iyo taliyaha nabad sugidda iyo Cabdullaahi Cabdiraxmaan iyo tiimkiisii oo madmadowga u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo ayaga u dhexeeyaan rabnay inaan furnay wada hadallo aan ku dhammaynayno. Dowladda Soomaaliya waa dowladday ka tirsan yihiin, waa dowladdoodii, aniguna xildhibaankoodii aan ahay. Runtii arrinkan xoogaa aadow maaragtay aan ugu xumaanay marka horeba siday u dhaceen, haddana waa qaladaad dhacay dhexdooda ah. Wixii dhacayna marka waxaan rabnaa insha Allah inaan madmadowga dhammayno, xalkiisa aan dhammayno, oo siduu taliyaha sheegay Xamar tagno oo waarankii ay dowladda jartayna aan soo afjarno oo soo dhammaado, halkaas kusoo dhammaado. Ayaga iyo siyaasadooda iyo waxoodana waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeyaba inaan u jeesano in nabad wax walba lagu dhammeeyo, nabad wax walba in lagu dhammeeya la rabaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Dadku waa kala fikir duwan yihiin, siday wax u jiraan way ku kala duwan yihiin. In la wada hadlo oo laisla fahmaa muhiimadda ah. Cabdulaahi iyo tiimkiisana inayn halkaas joogaan anigu ka xildhibaan ahaana dhibay ugu ahayd. Waan ku faraxsanahay maanta inaan wada joogno si wanaagsanna dowladdii aan wakiil kugu ahayn.
Bismillaah. Maanta oo ay tahay taariikhda 7 Bisha Janawari 2025, waxaa in muddo ah noo socday wadahadal dowladda federaalka ah oo ay garwadayn ka yihiin taliyaha nabad sugidda Mudane Sanbaloolshe iyo Xildhibaan Raaxee. Wadahadalkaas noo socday muddadii aanu soo dhaafnay, waxaan isku afgarannay inaynu maanta halkaan isugu nimaadno, annaguna madmadowgii annaga iyo dowladda dhexdeenna ka dhexeeyeyna uu meeshaas runtii uu ku dhammaado, wax qarannimada dhib u keenayana aynan ii sheegay annagu wixii hadda ka dambeeya aan wax shaqaa ku lahayn. Wixii madmadow ah oo dowladda federaalka iyo annaga saxeeyey maanta wixii laga bilowdo inay meeshaas ku dhammaadaan. Arrimihii ay dowladdu go'aanada ay gaartayna dabcan ayaga inooga mas-uulaho laga rabaa inay soo tirtiraan. Annagu dhankeenna waa u mahad celinayaa runtii. Dowladdu waa dowladda dalka, ayadaa mas-uulka ah. Waxaana muhiima wax kastoo jira oo caqabada in wadahadal laga dhameeyo. Waan soo dhawaynaynaa, waana uga mahad celinayaa runtii mas-uuliyiinta isku soo xilqaantay hawshaasi inay deegaankoodii ay nabadgelyada ka shaqeeyaan oo dadka xasiloonida ka shaqeeyaan. Dowladda federaalka inaanu kala shaqeyno wax kastoo caqabad keenaya ay dalkan inay ka hor wareegaan, ugu horeeyaan kooxahaas khawaarijta aan ognahay deegaanada iyo dadka Soomaaliyeed ba inay culays weyn ku hayaan. Waa ku garab taaganahay dowladda, waana kala shaqaynaynaa. Aadaan uga mahad celinayaa xildhibaanka iyo taliyaha.
Bismillaah. Saaka waxaa isugu imaanay anigii iyo taliyaha nabad sugidda iyo waxaa isugu imaanay anigii iyo taliyaha nabad sugidda iyo Cabdullaahi Cabdiraxmaan iyo tiimkiisii oo madmadowga u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo ayaga u dhexeeyaan rabnay inaan furnay wada hadallo aan ku dhammaynayno. Dowladda Soomaaliya waa dowladday ka tirsan yihiin, waa dowladdoodii, aniguna xildhibaankoodii aan ahay. Runtii arrinkan xoogaa aadow maaragtay aan ugu xumaanay marka horeba siday u dhaceen, haddana waa qaladaad dhacay dhexdooda ah. Wixii dhacayna marka waxaan rabnaa insha Allah inaan madmadowga dhammayno, xalkiisa aan dhammayno, oo siduu taliyaha sheegay Xamar tagno oo waarankii ay dowladda jartayna aan soo afjarno oo soo dhammaado, halkaas kusoo dhammaado. Ayaga iyo siyaasadooda iyo waxoodana waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeyaba inaan u jeesano in nabad wax walba lagu dhammeeyo, nabad wax walba in lagu dhammeeya la rabaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Dadku waa kala fikir duwan yihiin, siday wax u jiraan way ku kala duwan yihiin. In la wada hadlo oo laisla fahmaa muhiimadda ah. Cabdulaahi iyo tiimkiisana inayn halkaas joogaan anigu ka xildhibaan ahaana dhibay ugu ahayd. Waana ku faraxsanahay maanta inaan wada joogno si wanaagsanna dowladdii aan wakiil kugu ahayn.